Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waxaa la yiraahaa hooyo Muslimo, Muslimo Abiikar, Muslimo Abiikar Cali. Waxaan ahay hooyo oo wiilkeeda ka maqan oo 33 sano iga maqan yahay. Wiilkeyga wuxuu jiraa 36 sano. Aabihiisa iga qariyay. Marka wiilkeyga waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Cabdisalaan Maxamed Cusmaan. Meel alaal meeshuu joogo qof oo ma ogi, macnaa aabaha waa uu iga qariyay. Marka aabaha Ameerika uu ku nool yahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa ummad Islaam Nabi Maxamed hadday arkayaan wiilkeyga inay iisoo sheegaan, ama wiilkeyga Maxamed Cabdisalaan Maxamed Cismaan meel alaal meeshuu joogo inaan ani noolahay. Wiilkeyga insha Allah waan u baahnahay wiilkey, insha Allah ii dadaala, meel alaal meeshuu joogo ila soo socodsiiya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Horaa idinkugu sheegay aniga hortiinaan soo ooyaa, hortiinaan soo xanuunsadaa, qalbiga isoo xanuunaa. Barnaamijka maanta waxaa marti uga hooyo Soomaaliyeed oo marna la xanuunjiyey, marna la dulmiyey, marna hadda dhibaataysan. Hooyadan laba caruura ayay dhashay ayada dhan. Markii labada carruur ay dhashana familkii ayaa kala tegay, amba ayadii saageedu way kala tageen. Wiilkii weynaa ay ku curatay Maxamed ayay hayn weyday markii umusha wiilka kale ay ku xanuunsatay oo isbitaal ay gashay oo xanuun khatara uu ku dhacay, kaas oo ogaalkeedii halkaa ku weysay. Laakiin nasiib darro wiilkaasi labaad waa uu ka geeriyooday. Markay soo baraarugtay wiilkeedii kalena dib uma arkin, oo waxaa dhacday muddo 30 sano ka hor ilaa iyo iminka in wiilkaasi ay raadinayso oo laga qaatay. Lama tusin Maraykankuu joogaa, Norway uu jaamacad uga baxay, meel hebeluu jiraa ayaa inta badan loo sheegaa. Waxay ii sheegtay 30-kaas sano inay la xiriireysay aabihiis, maalina uu diiday in wiilkeeda uu tuso. Kadib way guursatay, nolosha intii ay nooleedna carruur kalema aysan dhalin. Wiilkaa ka geeriyooday iyo halka wiil oo ay maanta raadinaysay Maxamed ayay carruur ka dhashay. Xanuunka hooyadaas iyo ilmadeeda ayaan arkay. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ila daawataan oo muuqaalka ila sheergaraysaan oo aad danqataan oo ugu yaraan hooyo lacag noogama baahnay dhaqaale maante muuqaalkoo keliya loo sheergareeyo, isla markaana loo laagareeyo si saaxiibo qurux badan uu gaaro. Haddii aad igu cusub tahay igu soo biir janalka, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalkaana meelo badan gaarsii si dad fara badan aan u caawino oo sidaan camal qalbigoodii muddo murug ay ku daboolneed oo qaarkood Ilaahay nagu caawiyey inay farxaan. Hooyo soo dhawow, ma jeclayn inaad horteena ku oyso amba aad kaa oysiino, laakiin in aad fariintaada gudbiso ayaa muhiim ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdicasiis, waxaan idinku soo booqday Xamar, degmada Hodan.
Waayahay, magacaaga?
Magacayga waa Muslimo Abiikar Cali.
Maa Muslimo, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ilintir, waa baadigoob. Keliya waxaa loo yimaadaa waxbaa iga maqan iyo farxaddeeda xigto waxbaa hela ah. Maanta waxaa kaa muuqata gocasho iyo ciil badan iyo murug. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo quluubtaada xanuunjulo ilmeynaysaa maanta?
Wiil aniga aan dhalay oo ifkana asaga aan qabo yaa iga maqan. Wuxuu iga maqan yahay 33 sannadood.
Caruur dhan isagaa ka dhashay?
Asagaan ka dhalay. Hal ayaa walaalkiis ahaa, wuu iga dhintay.
Laba caruuraa dhashay, mid wuu kaa dhintay,
Laba wiil, midna wuu joogaa, midkaan hadda iga maqan waa kan joogo.
midna waa kaa maqan yahay. Wiil kaa maqan magaciisa noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdisalaan Maxamed Cusmaan.
Maxamed Cabdisalaan, marka waa wiilkaaga curadka ahay waay?
Curudka waay, haa, wiilkayga curudka.
Haye, nooga sheekay qisada geerida wiilkaaga kale iyo weynta wiilkan, bal nooga sheekay, naga dabagey, maxsee ku dhacday?
Wiilkayga aabihiis waxaan kala tagnay wiilkayga oo aan haysto Maxamed iyo Axmed oo uurkiis aan lahaa.
Mhm.
Uurka marka wiilka waxaan dhalay Axmedaan dhalay. Axmed markaan dhalay waxaa ii timid walaashiisa oo i dhahday wiilkan anaa kaa wadaa oo anaa korsanaa, yacni labadii ma isla hayn kartid oo kale. Walaashii intay soo raadsanin wiilkii waa xanuunsaday ani. Markaan xanuunsaday ayaa maxaa la dhahaa walaashii kale wiilkii oo macnaa isla hay waayey, yacni waxaa noqday macnaa yani anaa nafli iga ilaalinaya markaas.
Markaas waa markaa uurka leedahay?
Maya, markaan dhalay oo umul aan ahay 25 maalmood aan umul ahay markaas.
Markaa dhashay oo wiilkii labaad umushiisa aad tahay.
Haa, ayaa daacuun igu dhacay oo isbitaal aan galay oo anaaba naftii la iga ilaalinaya goormay ka baxdaa lalahaa.
Haye.
Wiilkii xaggooda saasoo ku maray. Wiilkii islaantiyaa wadatay oo iga ballan qaaday. Islaantii 2 bilood markay haysatay way dhimatay.
Eedadii?
Eedadii haa, wiilkii eedadiis way dhimatay, tii rabbiyaa qabatay.
Haye.
Eedadii kalaa soo wadatay, eedadii kale iyo wiilka aabihiisaa isdagaaleen. Ma ogi markaan sheekadaas oo dhan. Way u tuurtay wiilkii, waa watay. Soo u watay meel oo geeyey iyo meel kale qof oo u sheegay ma laha. Marka Ameerika uu aaday mar ayaa waxaa isoo gaartay inuu Kenya geeyey oo Kenya college geeyey oo sii baxsaday oo Ameerika geystay. Ilaa iyo hadda wax uu sheegay haddaa taleefon u dira hataa taleefonkiisa waan hayaa, ma sheegayo macnaa wuu caafimaad qabaa, ma dhintay ma dhimanin, wuu nool yahay.
Intaas muxuu dhaafaya?
Switzerland oo jaamac ugu baxay, Norway uu aaday. Ma ila soo hadlin, hadduu ila soo hadlo waa kula soo hadlisiinaa. Ma rabo inuu ila soo hadlisiiyo.
Muddo intaas leeg wiilkaaga lama hadlin.
Ma la hadlin.
Waa arrin xanuun badan. Wiilkaaga sida hadda aan dareemayo wax sawirna kama haysa, xataa laguma tusin.
May, may, maba arkin bartiis.
Marka wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ayaa taqaanaa, aabihiis ayaa taqaanaa, maxaa fariin u diri lahayd?
Qabiilkiisana waan aqaanaa, waa reer Mataan, waa Diila Mataan.
Abgaal reer Mataane waaye.
Abgaal waaye, Abgaal reer Mataanay ka yihiin, Diila Mataanay kasii yihiin.
Adiga qabiilkaagana?
Ani qabiilkayga waa Galadi, reer Afgooy, Afgooy ku dhaqmayaana, laakiin Xamar aan degana.
Xamar aad degan tahay. Waa arrin xanuun badan in halka wiil aa qabta lagaa qariyo, waana ka xunnahay. Haddii arrintan ay jirto, dadkii kale oo ehelka ahay ma la xiriirtay oo ilmahaaga aabahood ehel uu leeyahay, ehelkii ma u sheegtay dhibka ku haysto?
Waa u sheegay.
Haye.
Eegan waxay dhaheen sida adiga aa ka tahay ayaa anagana ka nahay. Ma naqaan, manoo sheego, waa la xiriirnaa, way la hadlaan, laakiin waxay dhaheen manoo sheego.
Waa gartay.
Ayaga haddaan 1000 jeer u diro wax ay ii sheegayaan malaha, waxay dhahayaan ma ogin anagane.
Hadda sidee u nooshahay, yaa ku caawiyo maadaama wax caruura halkaas wiil uu kaaga joogo, wiilkaagina aad weysan tahay 30 sano ka badan, yaa la joogtaa la nooshahay?
Alxamdulilah, nolosheeda waa iska nool, alxamdulilah, nolosheeda caadi. Alxamdulilah, macnaha gadaashii niman kale aan guursaday wax ma dhalin marka. Laakiin nolosheeda aan Sacuudigan jiray intaas sanadood, hadda intaan joogo waa 5 bilood. 5 bilood aan joogaa.
Adaa shaqaysanaya?
Anaa iska shaqaysanayay, hooyaday oo xanuunsanayay tiri ima waan imaaday. Marka alxamdulilah, nolosheeda alxamdulilah, laakiin wiilkay bisaan waysanahay.
Wiilkaaga weysan tahay.
Wiilkay lan waysanahay bis, halkaasaa adduunka qabaa, wax kale aan wehel haysto malaha. Walaal way haystaa laakiin walaad.
Ma bahdi goobta marka wiilkaaga?
Waa baadigoobay.
Haye.
Dhowr jeer aan macnaa dadaan adeeg u diray taleefon, xataa aabaha taleefon haddii loo diro hadda wuu qabanaa, laakiin wax faa'iido oo kuu sheegayo ma laha. Wal dadkii laga baadigoobi lahaa oo joogaan Soomaali haddaa u dirtidna waxay leeyihiin ma naqaano. Marka si aan u baadigooban aan garan lahay.
Taasaa la cishootay. Dhib ma lahan. Wiilkaaga marka hadda kadib isagaa la rabaa inuu kusoo baadi goobo, waa nin weyn.
Haa, nin weyn.
Maxaa dhihi lahayd oo fariina u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa oo aan u diri lahaa wiilkayga Maxamed Cabdisalaam Maxamed Ismail. Hooy waa noolahay.
Sorry mama, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Adkayso.
Adigaa adduunyada kaa qabaa. Isoo raadi hooy insha Allah. Haddaa i maqlaysid waxaan insha Allah biidnillahi kariim kaa rajaynaa inaad ila soo hadli doontid. Iyo qofkii yaqaan inuu ila soo hadlo wiilkayga Maxamed Cabdisalaan Maxamed Cismaan, aabihiis Ameerika uu joogaa, Cabdisalaan Maxamed Cismaana la dhahaa. Qofkii jooga hataa agtiisa inuu u tago oo dhaho macnaha hooyo way ahay, Cunugeeda iska tus. Kole qof yaqaan wuu jiraa, ehelkiisana inta way buuxaan. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal.
Wax sawir oo lagaa tusiyey amba aa ka haysan ma lahan?
May, walaa sabir walaa sood, wax aan ka hayo cod hataa weligiis ma tusin. 3 jir asoo ah, haddaba 3 jirkiisaa ii muuqdo bas.
Dhib ma lahan, wiilkaaga waa la helaa. Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu daawado oo isna uu ku raadinayay oo hooyadii u baahnaa, ilaa qof hooyadiis nacay ma jiree, lambar uu kaala soo xiriiro ma leedahay oo shaashadda aynu kugu qorno, ma jiraa?
Ma jiro. Haa, wuu jiraa.
Haye, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga waxaa waaye 001 49 0 885.
Haye. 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 885. Waayahay, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Wiilkaaga hadduu noqon lahaa, haddii ay noqon lahaayeen dad ehel ahaan wiilkaaga u aqoonsaday amba asxaab intaba, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa.
Lambarkaas.
Waxaan kugu duceynaa wiilkaaga inaa hesho. Waana
WhatsApp way igu furan laakiin kaas.
Mid kale WhatsApp lamaa leedahay?
Haa, kana Sacuudiga igu furan yahay.
Kanna afkaa ka sheegtay, kan Sacuudiga oo WhatsApp kugu furna shaashadda kugu qoraynaa.
Hay.
Labadaba waa kuu sameynaynaa insha Allah.
Waay.
Ugu dambeyntii marka barnaamijkan waxaa jira dad Soomaaliyeed oo haddaba kula xanuunsanaya oo caloosha ay xanuujisay oo wanaagga jecel oo barnaamijka sheergareeya, maxaa ka codsan lahayd?
Jazaaka Allah khayr. Waxaan ku codsanaa walaalaha inaad ila raadisiin wiilkeyga meel alaal meeshuu joogo, aad ii sheergalaysiin biidnillaahi kariim, ood ii saacidiin micnaha. Subxaan Allah, saasaa idinku codsanaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha oo qalbiga fiican, intaasaan ku codsanaa. Cabdicasiis, adigana kheyr badanaan kuu rajeeyay, daa'iman waa kuu duceeyaa markaan ku arko, anoon ku kaseyni markaan arka si dadka ugu raadisid, walaahi waa kuu duceeyaa inuu dunya wal aakhir nicmo Ilaahay ku siiyo oo kheyr Ilaahay kaaga bedelo kheyrkan aad sameynaysid biidni illaahi kariim.
Aamiin, aamiin. Ducadaada Allah noo aqbalo, adigana waa kuu duceynaynaa wiilkaaga Allah kuu sahlo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, jazaaka Allah khayr,
Muuqaalkan qurux badan iskugu soo laaban doonaa insha Allah, xilligaasaa noo balana.
jazaaka Allah khayr. Waay.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan qalbi xanuunka badan oo Ilaahay aan ka baryay qayb farxada inay xigi doonto. Intaan dib u kulmayno waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Heelintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idinla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.